Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wehelinayaan ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa magaalada New York ee waddanka Maraykanka waxa ay uga qayb galeen shir heer caalami ah oo looga hadlayay ictiraafka dowladnimada Falastiin iyo xaqiijinta xuquuqda taariikhiga ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay muujisay mowqifkeeda joogtada ah ee garab istaagga shacabka iyo dowladda Falastiin, iyada oo ay ka mid ahayd dowladihii ugu horreeyey ee aqoonsada dowladnimada Falastiin, isla markaana taageero joogto ah u muujiyey dadaallada lagu xaqiijinayo dowlad madax bannaan oo Falastiin ay yeelato. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay dhiirigelinaysaa dalalka qaatay go'aanka taariikhiga ah ee ku aaddan ictiraafka dowladda reer Falastiin, taas oo xoojinaysa xasilloonida iyo nabadda gobolka, xaqiijinaysana xuquuqda taariikhiga ah ee dadka reer Falastiin, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee looga hadlay kulanka heerka caalami ah ee madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ergada Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirka Qaramada Midoobay ay uga qayb galeen waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.